7da casho ee soo socota saadaasha roobka ee dhulka Soomaalida ayaa magaalooyinka qaarkood waxaa laga muujinaya cabsi xoogan, kaasi oo laga cabsi qabo inay ka da-ayaan roobab xoogan oo wata daadad iyo fatahaado. Deegaanada sida gaarkaa saadaashu ay u dul istaagtay roobabka xoogan ee ka da-ayaan ee laga cabsida qabo waxaa ka mid ah deegaanada gobolada Gedo iyo Awdal oo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo ay ka da-ayaan roobabka ugu badan ee ka da-aya dhulka Soomaalidu. 7da casho ee soo socota ee bishani Noofembar 2023-ka waxay saadaasha roobka xilliga dayrtu muujinaysaa inay roobab fiicani ka di'i doonaan dhammaanba gobolada dalalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay ku kala duwanaan doonaan xaddiga roobka ay helayaan. Sida saadaashu ay sheegayso, roobabkaas cabirkoodu waxa u dhexeeya 30 ilaa 200 oo milimitir. Degmooyinka gobolada Gedo iyo Awdal oo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Somaliland waa meelaha ugu badan oo la filayo inay helaan roobab xaddigoodu ka sarreeyo inta u dhaxaysa 150 ilaa 200 oo milimitir. Sidoo kale degmooyin ay ka mid yihiin gobolada Baay, Bakool, Hiiraan, Nugaal, Mudug, Galguduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo weliba Banaadir oo Soomaaliya ah, iyo weliba gobolada Sool, Saaxil, Maroodijeex oo iyaguna Somaliland ah ayaa waxaa la saadaalinaya inay ka daayaan roobab cabirkooda u dhexeeyo 30 ilaa 80 milimitir. Degmooyinka ka mid a goboladan kor kusoo xusnay, gaar ahaana gobolada Gedo, Awdal iyo Bay, waxay saadaashu sheegaysaa in roobabkaasi ay sababi karaan daadad iyo fatahaado. Waxa sare usii kacaya heerka biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, taasina waxaa sabab u ah roobabka xooggan ee ka daaya qaybo ka mid a Soomaaliya iyo buuraleyda Itoobiya, taasoo ay macnaheedu tahay in fatahaaduhu ay sii socon doonaan. Haddii roobabka la filaya toddobaadkan ay u da-aan sida saadaashu sheegayso, waxay geysan karaan khasaare isugu jira naf iyo maalba. Hay-adda SoDMA ee Soomaaliya hore u soo saartay xarunteeda ka digista halis wadareedyadu saadaasha roobab mahiigaana ayaa waxay ka da'een Soomaaliya, waxaana ay geysteen daadad iyo fatahaado. Sidoo kale waxay mar kale bulshada Soomaaliyeed u diraysaa digniino si looga feejignaado saameynta roobabku ku yeelan karo nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Saadaashan ayaa waxay imanaysaa markii dhowaan roobab fatahaado wata ay ka da'een magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Muqdisho, Baydhaba, Beledweyne iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Dhinaca Somaliland, saadaashu waxay sheegaysaa in gobolka Awdal uu yahay kan ugu badan ee roobabka ugu badan ee ay ka di'i doonaan, waxaana ay saadaashu sheegaysaa in roobabkaasi ay sababi karaan fatahaado xoogan oo galaafta naf iyo maalba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.